Bismillah. Waxaa saaka hiirtii waa beri magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo hubka hub maaragtay waaweyn. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka hortegey, iskana caabiyey, dhirbaaxooyin kulkululna ku dhuftay. Waa nasiib darro, nin shalay ka cabaadayay, ka cabanayay dowlad Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay oo ay baabiisay, inuu maanta isagu weerar yahay, Hargeysa iyo Burcana weerar ka soo yahay, weerarna ka soo qaaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, akhyaarta qiimaha badan ee aanu hawada ku saaxiibnay meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada war waxaan dal iyo dibad idinkaga hayno. Halkani waa Qaaradda TV oo aad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-da bisha saddexaad 2023-da. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laasacaanood dib uga soo cusboonaaday maanta, xabadda oon weli qoriga afkiisa ka bixin, dhaawacyo iyo khasaaro aad u ba'an oo labada dhinaca. Ciidamada Somaliland oo isku dayaya si xoog ah inay ku furtaan waddada ka xiraneed, islamarkaana waddadaasi oo ahayd waddada ugu muhiimsan ciidamada Somaliland oo isku xiraysay Garowe ilaa iyo Laasacaanood. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC islamarkaana kasoo jeeday dhanka Puntland oo la xaqiijiyey geeridiisa. Laba gaari oo ah kuwa dagaalka islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada SSC oo ay ka qabsadeen kuwa Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa, balse intaan u gudagelin wararkeena, waxaa kaa codsanaynaa, daawade, inaad nagu soo biirto channelkan, subscribe saarto, islamarkaana ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xiran, islamarkaana si aad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo ku xiise geliya. Haddii aanu ku horeyno hiirta waa beri ee saaka, waxa uu weerar ba'an soo qaaday ciidamada SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood. Waxay isku dayeen ciidamadu inay xoog ay ku galaan magaalada, islamarkaana ay furtaan wadada ka xiran ee isku xidha Garowe iyo Laasacaanood, taasi oo muhiim u ah ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Weerarka ay soo qaadeen ayaa waxaa la sheegay inay dhowr jiha ka soo qaadeen ciidamada SNM, hase yeeshee aysan jirin wax guul ah oo ay ka gaareen halkaasi. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey laba gaari oo ah kuwa gaadiidka dagaalka ah in laga qabsaday ciidamada SNM, lagana qafaashay maxaabiis aad u badan, kuwaasi oon weli tiradooda la xaqiijin, balse sawiradooda baraha bulshada lagu soo gudbiyey, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Dagaalka ayaa ilaa iyo haatan soconaya, walow labada dhinacba khasaare aad u ba'an uu jiro, waxaana ciidamada Somaliland ay isku dayayaan ilaa iyo hadda in ay gacanta ku dhigaan wadada halbowlaha u ah magaalada Laasacaanood, taasi oo ah qeybta ugu muhiimsan ee laga ilaalinaya inay qabsadaan ciidamada SNM. Ciidamada SSC oo si kadiis ah dagaalka saaka loogu soo qaaday ayaa iska caabin xoogan waxa ay ku sameeyeen ciidamada SNM, halkaasi oo ay khasaare aad u ba'an ay kala kulmeen ciidamada SNM. Dhanka kale, sargaal weyn oo ka tirsanaa ciidamada SSC islamarkaana kasoo jeeday dhanka Puntland ayaa la xaqiijiyey geeridiisa in uu ku dhintay dagaalka saaka halkaasi ka dhacay, halka ilawareedi lagu kalsoon yahay ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen ilaa iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidamada SNM in halkaasi ay ku naf waayeen, walow ay jiraan brobaganda aad u tiro badan oo baraha bulshada ka jirta islamarkaana ay adeegsanayaan maamulka Somaliland. Ciidamada SNM oo sida la xaqiijisan yahay ah kuwa baadil iyo xaqdarro doonaya ayaa mar walba waxaa dhacda inay qarsadaan dhibaatada halkaasi ay kala kulmaan iyo jabka, balse goobjoogayaasha iyo ilaah wareedyada lagu kalsoon yahay ayaa si toosa waxay inoogu xaqiijiyeen in halka iyada ah khasaare aad u ba'an oo naf iyo maalbale ay kasoo gaadhay ciidamada, lagana qabsaday ilaa iyo hadda laba gaari, kuwaasi oo ah kuwa dagaalka, iyo weliba maxaabiis aad u badan oo ay soo bandhigeen qaybo badan oo ka mid ah ciidamada SSC sawiradooda. Dagaalka oo ay soo qaadeen ciidamada SNM ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalinta afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan loo soomanaa. Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in aysan jirin wax khasaarta ah dhankooda, walow ay tahay brobagandada baraha bulshada. Waxay sidoo kale sheegeen weerarka in ayaga lagu soo qaaday oo aysan iyaga qaadin, taasi oo gebi ahaanba ka fog xaqiiqada meesha taalla. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in waxa soo weeraray ay yihiin ciidamo argagixiso ah, kuwo nabadiid ah oo halkaasi ku sugnaa iyo kuwa Puntland oo iskaashanaya. Ilaa iyo hadda maamulka Somaliland waxa uu ka dhammaan leeyahay ereyga ah argagixiso, taasi oo gebi ahaanba beesha caalamka iyo dadka siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya ay si aad ah uga caroodeen lana yaabeen.
Waxaadna moodaa Muuse Biixi iyo weliba xulufadiisa in ay qowlan iyo waficlanba ay ku mashquulsan yihiin kuna xiiqsan yihiin sidii ay gebi ahaanba ay cadaawad iyo colaad buuxda u sii abuuri lahaayeen. Waxaana taa xaqiiqiya caddayn u ah iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana la filahayo in waanwaan labada dhinac ah ay imaato, in maanta ay weerar soo qaadaan. Weerarkaasi oo sida la ogsoon yahay ay ku jibinayeen guddi u socday in labada dhinac ay heshiisiin dhex dhigaan ama wada hadal ay u furaan, guddigaasi oo lagaga hortegayo inay soo caga dhigaan magaalada Laasacaanood. Taasi ayaana sababta ugu weyn ahayd in saaka weerarka ay soo qaadaan ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey madaafiicda ciidamada SNM ay tuurayeen in ay si weyn ula beegsanayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood, taasi oo ka hortegaysa in gebi ahaanba meeshaasi uusan ka soo degin shakhsi meel kale ka yimid. Beesha caalamka ayaa si weyn waxay toosh ugu haysaa hadda Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waxaana isdiidan waxyaabihii uu ku andacon jiray oo uu ku raadin jiray ictiraafka Somaliland iyo meesha hadda uu geeyey Somaliland. Somaliland hadda waxa uu geeyey Muuse Biixi meel aysan kasoo noqon karin 20-ka sano ee soo socota. Waxaa xaqiiqo ah meesha Somaliland maanta Muuse Biixi uu geeyey inay tahay meel khatar ah, dib dambana aysan Somaliland ictiraaf iyo rajadiisa ay uga quusan doonto. Waxaa sidoo kale lug weyn oo ka go'day ah maamulka Somaliland gobolada SSC oo ah gobolka ugu weyn guud ahaanba 18-ka gobol ee Soomaaliya ka koobneed, in maanta ay ka go'do ama ay iyada laftirkeeda isku tashi gooni isku taag iyo weliba la midoobid koonfurta ay ku dhawaaqaan, ayna halganka isaga ah ay yihiin kuwa ka dhabaynayo. Waxay sidoo kale garaadada soo saareen baaq ah in gebi ahaanba aysan jirin wax waanwaan iyo nabada oo hadda waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin, intay gabar ay ka nooshahayna ay iska saari doonaan ciidamada SNM ee kusoo duulay deegaanadooda, xasuuqay haldoorkoodii la baxay, horaan dhiigooda iyo maalkoodaba u cunay. Muuse Biixi halkaasi ayuu maanta geeyey Somaliland, taasi oo dadka khubarada ah ee sida weyn u falanqeeya siyaasadda ay ku sheegayaan Muuse Biixi waxa uu dadka kasii jeedinayaa fashilaada siyaasadiisa ku imaatay iyo weliba maamul xumada aadka u fool xun ee maamulkiisa uu ku sugan yahay waqti xaadirkan ayuu dadka kaga sii jeedinaya. Sidoo kale waxa uu kaga sii jeedinaya yidhi doorashada la rabay in Somaliland ay ka qabsoonto ayaa waxa uu doonayaa in dagaalkaasi iyo waxaasi uu ku mashquuliyo, si muxuu ahaye aan loo soo xusuusan ama aysan u suurtagelinba in doorashadaasi ay dhacdo. Dadka mucaaradka ah ee Muuse Biixi kasoo horjeeda ayaa iyaga laftirkooda u kala jabay laba dhinac, oo qayb isaga iyo ku taageersan yihiin dagaalka inuu wado uusan kasoo laaban, halka qaybo badan oo ka mid ah ay si weyn u dhaleeceynayaan, ay leeyihiin waxa uu ku fashilmay meelmarinta iyo weliba maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybo badan oo mucaaradka ka mid ahna waxa ay ku cadaadinayaan in haba yaraatay wax heshiis ah iyo wax wadahadal ah uusan la furin SSC, sababtoo ah waa mare mar wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, marna waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad isaga uu xukumo oo isaga ka amar qaato oo hoos taga. Haddii maanta dadka sidaa ahaa uu damco inuu la furo wadahadal iyo heshiis ama ciidamada intuu ka dulqaado uu xuduud ka geeyo, waxaa imaanaysa in ay meesha ka baxdo dowladnimada iyo awoodda uu sheeganaya ee ah inuu yahay dowlad madax bannaan, islamarkaana sida uu marar badanba uu kusoo celceliyo uu yahay qaran la yidhaahdo Somaliland. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaan leh.